Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Ardayay, waxaan qaadanaynaa maadadeeni Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan dars. Waxaa taabagelinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa unit 16, lesson 2, cutubka 16aad, cashirkiisii labaad. Unit 16, lesson 2 waa cutubka 16aad, cashirkiisii labaad. Waxaan ku baranaynaa language practice. Dhowr jeer aa soo barana waxa la yihahda language practice, soo ma? Language practice, language practice-ka waxa aan ku celcelinayno oo luqadda aan baranayno ku celcelinayno waxaa waaye use of, sida loo isticmaalo either or, either iyo or aan baranayna ya waa either, isticmaalka use of either iyo sidoo kale or. Waxaan baranaynaa isticmaalka either iyo or, labadaa eray sida loo isticmaalo ayaan baranaynaa, loogu isticmaalo in the sentence. Okay, communication is easy these days. Communication is easy these days waa xiriirka ama isku xirku waa mid fudud maalmahan. Communication waxyaabaha la iskula xiriiro waaye. Communicationka waa wax la iskula xiriiro, soo ma? Communication waa wax xiriir sameynaya. Is easy these days waa wax fudud maalmahani. Tusaale ahaan, teleefonada in la iskala hadlo, internetka in la iskala hadlo, waa communication, soo ma? Waa wax lagu wada xiriiro waaye. Marka communicationku ama xiriirku waa easy these days, maalmahani waa mid fudud waaye. You can either send SMS or call. You can either send, waxaad dirsan kartaa SMS, fariin ayaad dirsan kartaa, or ama call, wicitaan aad samayn kartaa. Fiiri, waxaa lagu doorasiinaa marka inaad SMS dirsan karto ama calling aad samayn karto, wicitaan. You can either send SMS or call. Waa kuwaana waxaan baranaya marka either or, soo ma jeed? Either send SMS or call, inaad dirsato fariin ama wicitaan inaad sameyso, saas inaad sameyso ama sidaas inaad sameyso. Marka la leeyahay either iyo or adeegsanayna, soo either or. Qalinbiire inaad cashirka ku qorto ama qalin qori inaad isticmaasho, soo ma jeed? Either or aan isticmaali karnaa, soo ma? Okay, you can either send SMS. Communication is easy these days. Isku xirku ama wax lagu wada xiriiro waa easy these days, maalmahani waa waxyaabo fudud waaye. Maalmahani waa wax fudud waaye, way fududa micnaha. You can either send SMS, waxaad dirsan kartaa fariin, or ama call, wicitaan aad samayn kartaa. Two, you can either email them or call them with your mobile. You can either email, waxaad u diri kartaa ama u isticmaali kartaa email ayaga, or ama call them, ama waa garaaci kartaa, waa wici kartaa, with your mobile ayaad ka wici kartaa. With your mobile ayaa emailna ka diri kartaa ama aad ka wici kartaa, soo ma jeed? Either email them or call them with your mobile. Waxaa la dhahaa marka you can either email them, waxaa u diri kartaa email ayaga, or ama call them, waad wici kartaa. Waxaasoo dhan waxaa ku samayn kartaa with your mobile, email inaad u dirto ama inaad wacdo oo calling aad ku sameyso. Waxaa adeegsanay marka either or, waxaa adeegsanay either iyo or, either iyo or. You can either email them or call them, inaad email u dirto ayaga ama aada wacdo oo with your mobile aada u isticmaasho, with your mobile. Halkan fiiri marka exercise: fill in the blanks with either or, with either or. Meelaha banaan ku dhamaystir either iyo or. Example, tusaale: you can either buy a new battery or charge the old one. You can either, for example, alu sii fiiri, you can either buy, aad soo iibsan kartaa, a new battery, battery cusub, or ama charge the old one, ama waxaad jaajaraysan kartaa mid hore. You can either buy a new battery, inaad soo iibsato, waad soo iibsan kartaa battery cusub, ama kaagii hore ama mid hore ayaad jaajaraysan kartaa. Inaad soo iibsato ama inaad kii hore jaajaraysatid waa mujed. Either or aa la adeegsaday. Haye, kow marka ka shaqey. Marka You can dash press the button, dash use the mouse. Maxaa leedahay meeshan? You can either press the button or use the mouse. You can either press, waad riixi kartaa waayo, the button, badhanka, or ama use the mouse, ama waxaad isticmaali kartaa mouseka ama bahalka yar ee loo isticmaalo computerka. Kuwaan kale ka shaqey markaa. Two, you can dash go through the operator dash you can make the call director. You can go through the operator dash you can make, waxaad samayn kartaana, the call director, toos inaa u wacdid ayaa samayn kartaa. Haye, saddex, I can use, I can dash, way bannaan tahay, use the keyboard keys, way bannaan tahay, click on the icon, click on the icon. Soo geli marka wixii ka bannaan meeshaan labada eray oo ku habboon. Waxaa adeegsataa either iyo or adeegso. Afar, the match is, the match kulanku, is waa on Wednesday, haddana waa ku bannaan tahay Thursday. Soo geli marka labadooda adeegso, labada meel oo kala banaan geli si uu macnaha jumladda ay u dhamaystirmo. Qaybta labaad, language practice, waxaan ku baranaynaa, ardayay, sentences contain may or perhaps. Waa jumlado leh ama ka kooban may ama perhaps. May ama perhaps macna ahaan waa iska agdhow yihiin. Aan fiirino marka jumladahan, aan ku dhex fiirino. May you have a good battery? May you have a good battery? Ma laga yaabaa inaad hayso battery wanaagsan? May you have a good battery? Ma laga yaabaa inaad hayso battery fiican? Ma laga yaabaa? May you have a good battery? Laba fiiri, perhaps, waxaa suurtagal ah, it will be raining, inuu di'i doono roob, today, maanta, insha Allah. Perhaps, waxaa suurtagal ah, it will be raining today, insha Allah, inuu di'i doono roob maanta, insha Allah. Marka waxaa adeegsanay may iyo perhaps. May you have a good battery? Ma laga yaabaa inaad hayso battery fiican? Labaadna fiiri, perhaps, waxaa suurtagal ah, waxaa macquul ah, it will be raining today, inuu di'i doono roob maanta, insha Allah. Halkaan marka adeegso marka labadan perhaps iyo may adeegso, may iyo perhaps. Use, isticmaal, may or perhaps. Number one fiiri marka, the scratch card. The scratch card, scratch card waa soo sharaxnay cashirka, waa kusoo sharaxnay. Baalka yar ee la xoqo ee lagu shubto telefonka ama kaarka lagu shubto ayaa la yihahdaa. The scratch card is, way ku banaan tahay, be in the purse. Haye, maxaa leedahay marka? The scratch card is maybe aa leedahay, maybe in the purse, waxaa laga yaabaa inuu ku dhex jiro boorsada. Labo ka jawaab marka. Dash, way banaan tahay, the mobile phone is in the bag. The mobile phone is in the bag. Maxaa galaya marka? Ma may imaan karto mise perhaps? Adaa lagaa rabaa. Saddex, way banaan tahay, the charger is out of order. The charger is out of order, waa wuxuu ka baxay waaye xadkii amarka ama xadkii loogu talagalay ayuu dhaafay. The charger is out of order. Ku buuxi marka midda ku habboon. Afar, way ku banaan tahay, the caller had a wrong number. The caller had a wrong number, waa soo wacaha, waa qofka soo wactamaya, wuxuu haystay waa wrong number, number khaldan. Geli marka waxa ku habboon, may iyo perhaps midda ku habboon soo geli. Shan, the batteries, way ku banaan tahay marka, be in the kitchen or in the bedroom. Waxaa ku banaan ayadana sidoo kale soo buuxi may ama waxaa ku buuxisaa perhaps. Halkanna waxaa ku baranaynaa exclamation mark. Exclamation mark, calaamatu tacajub aa la yidhaha, calaamada la yaabka aa lagu yidhaha af Soomaaliya, calaamada la yaabka, exclamation mark. Af Carabina waxaa lagu dhahaa calaamatu tacajub, Englishna waa exclamation mark. Waa calaamadan halkan kaaga muuqato, calaamadan halkan kaaga muuqato waaye. Waxaa la yidhahdaa exclamation mark. Exclamation mark, we use the exclamation mark, waxaynu isticmaalaynaa exclamation mark ayaanu isticmaalaynaa, ayaan isticmaalaynaa, to show, si ay noo tusiso, danger, khatar ah, happiness, farxad, pain, xanuun, or wonder, waa wax la yaab ah. Example fiiri halkan. Waxyaabahaas oo dhan oo dareenka la xiriira, wax khatar hadday yihiin, danger hadday tahay, calaamada cajubkaasaa la adeegsadaa. Farxad zaa'id hadduu qofkii isla markii ay u dareemo, calaamada tacajubkaasaa la adeegsanayaa. Xanuun hadduu dareemo, waa calaamad tacajubaa la adeegsanayaa. Sidoo kale wax la yaab ah oo strange qofka hadduu arko, calaamad tacajubkaas ama exclamation mark Ama calaamadda la yaabka ah ayuu adeegsanaya. Waxaa ugu horreya, fiiri hadalkan: "Hooray, our team won the race." Hooray, hebelow oo kale waa kooxdeenu way guuleysatay oo yiri. Marka qofkan cajiib waa. Marka hooray, exclamation mark ala saar soo ma? Our team, kooxdeenu, won, way guuleysatay, the race, tartankay ku guuleysatay. What a beautiful necklace have. What a beautiful necklace have. Alla maxaa wax xarig fiican aada haysataa waa. Necklace waxaa la yidhahdaa waa xarigga la isku xirxiro oo qoorta lagu xirto oo kale, such like that. What a beautiful, afwan, meeshaan aan ku celino. What a beautiful necklace have. Alla maxaa haysataa waaye silsilad qurxoon, silsilad qurxoon maxaad haysataa waa. What a beautiful necklace have. Maxaad haysataa silsilad qurux badan. Wax la yaab ah qofka silsilad ama wax qurux badan aa ku aragtayba. What a beautiful necklace have. Alla maxaad haysataa waaye silsilad qurux badan. Did you notice, ma og tahay ama ma ka war haysaa, that in we started, aynu ku bilownay, the next word, ereyga xiga, after the exclamation mark, kadib calaamadda la yaabka ah, which is like a full stop. Full stop anaa isticmaalnay, which is like, taasoo ah, a full stop, joogsi. Maxaa isticmaalnay? Full stop. Did you notice that we started the next word? Ma og tahay waa in aan ku bilownay, the next word, ereyga xiga, after the exclamation mark, which is like a full stop. The words in the box, ereyada ku jira boxka, are sometimes used to show our feelings. Are sometimes, mararka qaar waa kuwa loo isticmaalo, to show our feelings, si ay noo tusiyaan dareemayaasheena. Our feelings waa kuwaana. Marka boxka ereyada kugu jiro waa kuwaana. Marka dareemayaasha loo isticmaala, our feelings loo isticmaala, kutusinaya wow, wow, Allah kale iyo wax lamidka ah, oh Allah, oh, look out, fiiri, hara, hey. Waxyaabahan oo dhan waa wax feelingskeena ama our feelingskeena la xiriira. Waa tusaale ahaan wax la yaab marka alla fiiri, alladaas ah, alla maxaa waxaan samaysay iyo wixii lamidka. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha our feelingskeena inoo tilmaamaya. Waa put exclamation mark and full stop, dhig aa lagu dhahay calaamadda layaabka iyo joogsiga, in the right places in these sentences, meesha saxda ah dhig. Waxaana dhigaysaa in these sentences, jumladahani dhexdooda. Put exclamation mark, dhig calaamadda layaabka ah, and full stop, iyo joogsiga, in the right places, meelaha saxda ah dhig, in these sentences, ee jumladahani dhexdooda ah. Ko: Ouch, you are hurting me. Allah, waad i dhaawacoosaa, waa xanuujinaysaa. Joogsi. Laba ka shaqey marka iyo saddex iyo afar adaa lagaa rabaa. Labo: Hey, come here. Hey, come here, imow halkan. Saddex: Look out, you could hit that clay shoe. Look out, fiiri waay. You could hit, waxaad ku dhici gaartay waaye, that clay shoe, waxaa ku dhici gaartay kobtaa dhoobada leh waaye, kobtaa dhoobada ah ayaa ku dhici rabta. Afar: Hooray, our football team won the trophy. Kooxdeena kubadda cagta waxay ku guuleysteen koobka. Waa the trophy, waa koobka waay. Hooray, our football team won the trophy. Isticmaal marka calaamadan exclamation mark iyo full stop. Waxaad u isticmaalaysaa in the right places, meelaha saxda ah ee jumladahan ayaad u isticmaalaysaa dhexdeeda. Okay, write on, qoraalaan soo gaarnay. Write on, waxaa qoraysaa marka waxaa lagu dhahaa: Imagine, qiyaas, that your friend has bought a calculator, in saaxiibka uu soo iibsaday calculator. Calculator waa naqaanaa, soo mahna? Soo baranay, kan wax lagu xisaabiye waayo. But does not know how to use it, laakiin uusan garanaynin sida loo isticmaalo. Waxaa qiyaasaysaa in saaxiibka uu soo iibsaday calculator, laakiin uusan isticmaalkiisa uusan aqoonin. But he doesn't know, but doesn't know how to use it, sida loo isticmaalo ma garanayo. Keeping the calculator in front of you, first explain how a calculator is switched on. Marka hore adiga qabo, hortaada soo dhig. Ugu horeyna explain, u sharax, how a calculator is switched on, sida loo daaro calculatorka. Then, kadib, explain, u sharax, Where, halka, the symbols, calaamaduhu, are located, ay ku yaaliin. Then explain, kadibna u sharax, what each symbols, waxa calaamad waliba, stands for, ay u taagan tahay. Then ask him or her, kadibna u sheeg isaga ama iyada, to add, inuu isku daro, 10 plus 6 plus 8 and get an answer, uuna helo jawaabta. Isticmaalka calculatorka ayaad baraysaa tusaale ahaan saaxiibka ama saaxiibada. Then show him or her, kadibna tusi isaga ama iyada, how the calculator is kept on stand by ready to begin another task. Kabacdina waxaa tusinaysaa isaga ama iyada sida calculatorka loo xafido oo loo istaajiyo oo loo diyaargareeyo, to begin another task, qoraal kale in lagu bilaabo. Lastly, ugu dambeyn, show him or her, tusi isaga ama iyada, how to switch it off, sida loo damiyo. So like that. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa kasoo qaadaysaa imagine adoo saaxiibka, maxaa la yidhaha, calculator cusub oo soo iibsada laakiin uusan aqoonin, adigana aada u sharaxaysid. Thanks for your listening. Aada ayaad u mahadsan tihiin. Ciddii fahmi weyse dib ha u daawato videoga.